24/7 dabo, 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 dabo. Mid tii dumara in yar dabo kusan dabaday sawiraysa. Maxaa dabada qaarka dambe idinka helay? Yaa Soomaaliya, qaarka dambe maxaa idinka helay? Mid sawirta oo fotada taagta sida iyadoo xaar ku dhagan yahay, intay kaamarada iska fogeyso ama ay qof u dhiibto moobeelka, laba fotood moodo qarar si xun u baxay dhulka oo geedaha ku marmay, filig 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 intay socoto fotood qof u dhiibto duubaysa. Mid maxaan ku dhahay caytamaysa, mid dadka xamanaysa, markay ku aragta kuu qoslaysa oo waxaan ku dhahay jaahil ah. Maxaa idin wada waalay? Nimankiina waxay leeyihiin hebel baa la fuulay, hebel baa iskaneeyey, laba nin baa iswixiyey. Maxaa qaarka dambe idinkaga dhacay, rag iyo dumar? Waxaad arkaysaa nin buur dhexdeed ilmo yar jiidanaya, waxaad arkaysaa mid ilmo yar kufsaday, naagihii baa wada jooga, bakhaarkii Cabdidheere uu ka noqday. Maa kuwa xulxululisid? Maxaa idin daba dhigay? Sidaa unbaa ugu waalateen inaa qof caysaan. Hadda wiilka dayaxa dulmiga lagu wado waa dhowr iyo toban sano baysaa u caayeen: khaniis baa tahay, keer baa tahay, kan baa tahay, kan baa keer baa tahay. Adu haddaadan khaniis ahayn, maxaa ku tusay qofka walaalkaa ah khaniisnimadiisa? Maxaa ku tusay? Ilaan shaaraca kaamarad isku qabta kaale kuma odhane, dee khaniis kale unbaa tahay adna. Qofka walaalkaa waxaad ku sheegto waa matlik kadalik, isku mid baa tihiin. Waad ku mashquushan qofka markuu shaqaysto, waad ku mashquushan qofka horumar kale, waad ku mashquushaan dadka ma daysaan. Wardadayhow, dadka ma iska daysaan? Wallaahi an haddaan joogi lahaa Muqdisho, Lusiina waan rifi lahaa. Haddaan Muqdisho joogi lahaa, Lusiina luga daraq waan rifi lahaa wallahi. Qof homeless oo marba guri islaameed seexanaysa, where is your wallet? Allah waa idin salaamay, aan soo noqdo. Nafta dadka u keeneen gabartiiba qaawan bay arkayaan. Na balaayahay qaawani maxaa kaa galay? Haddii raba naarta kabayeeraha ka noqoto ish qusagade, maxaa kaa galay? Qofkan uu ka aqli badan yahay, dad diin laana dhalay oos way ka maqli weyde. Waxay hooyadeed ka maqli weyde, maadi kaa maqlaysaa kula taada? Waxay aabaheed ka maqli weyde, maadi kaa maqlaysaa kula tahay? Dadkii 9 bil caloosha ku wadaya dhalay ee koriyey bay ka maqli weyde, maaday kaa maqlaysaa marka? May fiiri, man sharifa nafsahu huwa shariif. Ani hooyaday macaan waxaan ka maqli waayay, ana adi kaa dhageysan maayo. Hooyaday markay tiri, "Hooyo, in Allaha maca jalaabiib, hooyo xijaabka xidho, is asto," markay tiri, abadan aslaxan in adi kaa maqlaynin. Hooyaday macaan waxaan ka dhageysan adi kaa dhageysan maayo. Halka haddaad igu aragto nin xudunta iyo duranto shan musmaar igu jiraan, ifiir idhaaf, because adi naftaadan ba Ilaahay ku weydiinaya anna tayda. Ti nin cadaana guursato dhabadhabayta qaba muqlaysanoo saasa, ila nin wax bartay oo ajnabi ah, mutacalim jaamici ah, shahaado PhD wata ama aan wadane, kasoo baxay iskuul wanaagsan oo shaqaysta, waxu ku fali maayo. Dee mid soo tahriibtay oo dabadii afka milix kasoo gashay oo rafaadsanoo qaaratu zubaala ka timid oo gaajaysan, waxu ku fali maayo. Ma fahanteen? Kii irbad lala dhacayee nolosha ka dhacay, homeless noqday, ama waxaan kula shaqaysan waaye, meel kale problem kaga furan yahay, ama waxoogaa xagga xiska jug maskaxda kasoo gaadhay baa gabdhaheena guursada, because isaga laftigiisu waa nothing, tanna waa nothing, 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 isku dhufo zero zero bay isla noqonayaan. Maxaa kaa galay markaa? Qumayadan inta lagaa asturay lagaa guursaday ama diinta gaalaha guursaday, maxaa u weydiinta kaa qusay? Waxba. Hal naagoo Soomaali nin qurux badan cadaani qaba maleh, ma jirto. Mid kasta waxaad moodaa ri muqlaysan. Riyaan beri raaci jiray bay u egyihiin qaarkood. Beri baa adhi raaci jiray, adhigii bay qaarkood u egyihiin. Markay socdaan xataa waxaad moodaa waxar inayd dabada kaga dhagantaa moodaa. Maxay haystaan? Waa sharaf waxaad ku leedahay, ixtiraam ku leedahay markaad Ilaahay caabudo, aad ogtahay qof bini aadam inaad tahay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, man yadkhulu cibaadii fa yadkhulu jannati. Cibaadadeed gelaysaa marka. Ummadda Ilaahay ammaan iska siiya, dadka iska daaya. Tii ajnabi guursta waxaa tiraha Allah maca salaama. Tii kasoo noqota ayaday u taalla, maadaama kaloo biilay, maxaa kaa galay? Kii qaawan maxaa kaa galay? Kii qalqalooca maxaa kaa galay? Kii socda maxaa kaa galay? War adiga nafsi nafsi baa lagu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi gabadhiisa sal Alla calayhi wasalam, "Aaba, naftaada naar ka badbaadi," buu ku yidhi. Waa khaatim al ambiyaa baa gabadhiisa ku leh, Faatma, Faatma Sahra, "Aaba, naftiisa naftaada naar ka badbaadi," buu yidhi. Adigu yaa tahay marka? Yaa tahay? Maxaa kaa quseeya dadkan? Laguma mashquulo bini aadanka, xataa lama siiyo mawhibad. Anu dadka dumarka leeleefa xataa miyi. Oh my God, intaan qof waco qalbi indha nuuraay noloshaydii, intay noloshaydi ka tahay? Intay indhaha igu nuurisay? Intay noloshaydi ka tahay? Ani noloshaydi waa hooyaday. Walaalahay xataa kuma dhihin noloshaydii baatiin, kuma dhihin. Aniga hooyaday only. Aabahay wuu dhintay, maxaan ku dhahayay, ayeyda awgay soo kori way dhinteen, hooyadii baa ii nool. Walaalahay xataa kuma dhaha walaa indha nuura walaa indha deeqa. Hooyaday macaan baan ku dhahay indha nuura.
Hooyadii baan ku dhaha qalbi roon, hooyadii baan ku dhaha udgoon badan, hooyadii baan ku dhaha ummi, hooyadii baa ammaanaa. Intaan haddaan qof ammaanay 100%. TikTok waxa iska xaraaba, hebla waa sidan iyo hebla waa keer iyo sharaf badan iyo ciisi marka leefka saraxda iska xaraaba caadiya, waa iska kaftan. Qof waa ka heli kartaa, saaxiib waa noqon kartaan, laakiin sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin waxaa kaa mudan qofkii ku dhashay adiga. Tii ku dhashay only baa kaa mudan. Maanta hadda intaan ku xanto, ku caayo, ku aflagaadeeyo, yaa cafinaya marka? Ilaan waa la dhimanay, yaa cafinaya? Teeda kale, wayaan anu waqti ku siinaya? Ani maxaa ii tahay? You are nothing, waxba iskuma nihin. Muslim baa tahay, ammaan baan ku siinaya, walaalnimo iyo wixii islaamnimo ka weyn waxba iskuma waa isku wacaynaa, isku jacjacaylaysanayna. Waxba alaabbaa iibiya, kareemo iga dalbo waan kaa gadi, saliido iga dalbo waan kaa iibin, wixii danahaaga intaa wax dhaafsan waayo dadka ila xamane. Maanaa ku dhalay? Waa maya. Waayo habeen barka iisoo wacanaysaa? Waxaas shaqa la-aan baa ku haysa, waxaad duubto iyo xan iyo balaad raadinaysaa. Marka anu waxaas waar chance uma hayo walaa. Anigaaba islama soo toosi mise waad jiidan, ma war baan karaa. Teeda kale, marka qofku war badan iyo soo wac, maxaan sameeyaa? Ma idiin sheegaa? Waxaa jira qof cajalad ah baa kusoo garaacaya, waa cajalad. Mee remote-kayga lama jooga maanta. Collagen yara khataroon dalbaday weji walaal. Ani wejiga adduunka waxaan ahay reero weji walaal. Kama fikiro calooshan iyo dabadan weyn inaan iska jaro, kama fikiro waxaas. Anigu wejigun baan ka fikiraa, wejis nadiifi, gacmo qurux badanood xina yar maris, waxaasaan ka fikiraa. Telefoonka waa kana, way kusoo wacday. Fiiri, weligaa waxaad barataa ixtiraamka baynal khalaqa baro. Qofkanaad la hadlaysaa hooyadaa ma dhalin, aabahaa ma dhalin, waxbay isku matiin, media isku barateen. Qofkan markuu kusoo garaaco oo telefoonka u dirto, ma aha qofkani cajalad Siri ma aha iyo Alexa ma aha, waa qof makhluuqa. Adiha iska dhurmin, waxbaa kuu dhiman, mental baa tahay. Dhakhtar tag, waxaa tidhaahdaa dhakhtarow bal idawee, because qofkan ma dhegaysan karo. Ee adduunku waxaa la isweydaarsadaa hadalka, sidaa iyo sidaa, sidaa iyo sidaa. Adigu ha iska dhigin qof wax walba yaqaano oo mutacalim ah, ha dhihin. Waxaad qofkan aad dhakhtarku, eeg, dhakhtarku ceeb maaha. Fiiri, anu hadda dawadii migraine-kan qaataa, waxaan qaataa, ma aragtay, ii sheeg, dawada gastric-gan qaata. Dawadu ceeb maaha. Lana cadi soo dhawo qalbi, subax wanaagsan. Eeg, ceeb maaha. Nahedh inaad maxili wax la gadaa, sheekaa noo socotee. Halo, haa, halo, wacalaykum salaam. Safiya may oo alaab hadda kahor idiga dhigatay? Gabadhan alaab hayay hadda ka hor, suudkii iyo soo maaha? Haa, dhib male, waxaan sameyn hadda live baan ku jira, markaan ka baxo intaan kusoo wacaan magacyada meesha ka fiiran kula soo hadlay. Hay haye qalbi, hay kuwaasaan ka fiirin. Qofka marka muxuu sameynayaa? Telefoon buu kusoo diray. Eeg, ma fahmin noloshii, ma fahmin maxaa qofkan maaragtay dabiicadiisu waa side. Ugbaad soo dhawow qalanjo. Ma fahmin. Eeg, waad soo wacda qofkii, telefoon baa usoo dirtay. Aawi serumkaygii? Haa, ii waran, nabad, maxaa haysaa? Olaa kan iska fadhiya, ama waxbaan qabanaya, ama kan, ama salaad baa hadda ka baxay, waan tukanahay. Ii waran, kar baa dhacay, kan baa dhacay, keer baa dhacay, waa saasa saasa saasa. Hadda kahor nin baa i guursaday, furay, mid baa cararay, mid baa dhint, mid baa jiit. Waxaas maxaa iga galan? Keer baa hadda ku dhacday, kan baa ku dhacday, ciyaalka qaar baa xaar ku dhegay, mid buu kasoo fakaday, mid baan dhakhtar lahaa, mid baan daagis ka keenay, mid baa iskuul geeyey, mid baa halan kasoo qaday. Ninkaygu, ninkan maxaa iga galay? Ciyaalka maxaa iga galay ma dhihi karan. Ciyaalka waan jeclahay, waan dhegeysta. Ilaah ku caafiyo, xaarku hadduu ku dhegay sharooba sii. Maxaan ku dhahaa, ilmaha lagama maro, waa jeclahay. Haye, ninkayga saasuu sameeyey, waa ka shakiyey, telefoonkiisaan baan, maxaa iga galay? Markaad guursanaysa maanaa kugu daray? Waa maya. Maanaa kuu guuriyey? Waa maya. Ani maxaa iga galay marka ninkaaga? Isug, isuga, isuga.
Shaashada ii garaaca in yar.
Shayma. Na waa 11-kii.